Projectigan waxaa waaye wuxuu sheegaa wax walbo hawada soo galo mise wax walbo oo markaas isku soo dayo wax khaldan sameeyo inuu hawada soo galo mise khaldan inuu iskugu dayo inuu hawada usoo galo macnaha. Halka leerka kale uu sheegayo markii la soo galo, tusaale wuxuu sameyn doonaa dhabaq leerkaas alertiga guduudka uu shidi doonaa, kaasoo ah digniin oo ah waa la soo gala meeshaan amise meeshaan waa lagu jiraa.
Yarkan indhinac taagan waa Cabdirasaaq Caynab. Sidaad ujeedaan, waxa uu soo saaray qalabkan oo ah raadeer sheegaya waxa soo gala hawada Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala caasimadda. Runtii wiilkan qalabkan waxa uu hordhac u yahay qalabo kala duwan oo soo saari doono, isagoona hamigiisa uu yahay in dalka guud ahaanba.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Caynab oo maanta tahay qalinjibintiisa 11-ka bishiisa saddexaad, 13aad, 2024. Waxaa farxaddii ay maanta inay tahay maalinteeda khaaska ah. Waxaa farxaddii ay maanta inay tahay maalin si weyn ah u sugayay. Waxaa farxaddii ay maanta inay tahay maalinteedii unique ah oo si gooni u xusi doono. Waxaa maanta meeshaan kusoo bandhigi doonaa projecti lagu magacaabo Radar IoT system. Projectigan waxaa waaye wuxuu sheegaa wax walbo hawada soo galo mise wax walbo oo markaas isku soo dayo wax khaldan sameeyo inuu hawada soo galo mise khaldan inuu iskugu dayo inuu hawada usoo galo macnaha. Projectigan wuxuu ka kooban yahay qalabo badan. Wuxuu tusaale markii oo qof qalad ama hawo diyaarad ama shay qaldan oo rabo inuu si qaldan u soo galo hawada, wuxuu soo bixi doonaa laba leer oo kala duwan. Leer war original, leerkan koowaad wuxuu u shidan yahay si default ah, wuxuu sheegayaa inuu safe yahay oo wax cillad aysan jirin, halka leerka kale uu sheegayo markii la soo galo, tusaale wuxuu sameyn doonaa dhabaq leerkaas alertiga guduudka uu shidi doonaa, kaasoo ah digniin oo ah waa la soo gala meeshaan amise meeshaan waa lagu jiraa. Diyaarad si qaldan u soo gasho mise helicopterka ama wax walba u ahaadaan oo markaas la rabo xuduud in laga celiyo ama si in loo jiheeyo oo sheegi doonaa. Sidoo kale meeshaan wuxuu ku caddeynaa meesha laga soo galo. Wuxuu sameynaa wareeg, wareeggaas oo ah inuu sheegayo meesha laga jiro. Waxaa wareeggan si qaas wuxuu systemka uu fiican yahay mu ku ekaanaya hal object keliya, multi object oo soo kala qabanaa. Waxaan maanta ahay ka faraxsanahay inaan sidoo kaleeta ka shaqeynayo shirkadaha ugu faca weyn teknolojiyadda, Tabaaraka ICT Solutions. Haa, insha Allah futureka dambeeto waa wax badan waa rajeynayna soo saarno oo fac weyn markaas oo dadkii deegaanka wax u tiri kara insha Allah. Maantana waxaa sidoo kaleeto maanta sidoo kale maanta waxaa ka qalin jibinaya jaamacadda Somaville. Maanta waxaa ku faraxsanahay anigoo ah qalin jibiye